Gabar iyo aabeed isdagaalsan oo social mediaha joogo, nin oo boss ah ama nin mataqaanaa manager ah iyo ninkii shaqaalaha, gabadhii shaqaalaha oo isdagaalsan. Okay, social media maxkamad miya? Soomaaliya ma laha miya?
Sheekadan intiina badan, saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa inaad la socoteen oo baraha bulshada aad kala socoteen ninkii majaajilistaha ahaa ee JK lagu magacaabi jiray, gabar u dhalay oo markaasi lagu magacaabo Anaa JK inay tahriibtay, isagiina markaasi arrimo kale uu ka sheegayey inta uu muuqaal baraha bulshada ula soo fadhiistay, uu markaasi si toosa gabadhiisa fadeexad iyo weliba arrimo uu mudnaa maadaama gabadhiisa ay tahay inuu ka aamuso uu ka sheegayo, oo uu lahaa iyadoo la qabo ee tumataa, waxyaalo anshax xumaa uu markaasi ka sheegayay oo aad iyo aad u foolxun, dhaqanka Soomaaliyeedna marka la eego aad iyo aad u foolxun. Haddaba waxaa lasoo ogaaday baaritaan dheer oo lasoo ogaaday sida muuqaalada baraha bulshada lagu soo baahiyo inta badan faalooyinka laga soo dhiibtana ee dadka qaar ay kusoo qorayaan. Arrinkaa waxaa lasoo ogaaday in gebi ahaanba ay tahay arrin waxba kama jiraan ah oo bug ah, gabadhiisana uu markaasi u sameynayo. Oo muxuu u sameynayaa marka? Oo gabadhiisa sharaftiisa uu ugu dheelayaa oo wax aan munaasib ahayn gabadhiisa uu uga sheegayaa. Maxay tahay sababtaasi? Ma jiraa aabe Soomaaliyeed oo hadda maanta gabadhiisa fadeexadeeda iyo ceebteeda inta uu soo qufo banaanka keenaya? Maxaa ku qasbaya JK in gabadhiisa ceebteeda uu banaanka keeno? Aniga ayaa idinka dabageynaya. Bal soo dhawaa saaxiibayaal, marka hore dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog noo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Bal waxaad ila daawataan marka hore gabadha inta muuqaalkan aan idinla wadaagay saaxiibayaal, gabadha Aana JK lagu magacaabo ee JK uu dhalay oo aabaheed waxyaalo fara badan ka tirsanaysa. Waxaasi oo dhan waxaa laleeyahay waxba kama jiraan waaye, waana bug, waana been abuur sal iyo raad aan toona lahayn. Waxay leedahay waxaan u Soomaali aan uga soo cararay oday 60 sano jir ayaa lagu daray, sidaas ayaana markaasi uga soo cararay Soomaaliya. Aad iyo aad. Hadda marka waxa uu leeyahay, waxay leedahay arrinka 60 sano jir, nin oday oo 60 sano jiro ayaa lagu qasbay, danta igu kalifaysa ay leedahay marka inaan Soomaaliya ka soo cararo. Arrinka waxaa la soo ogaaday in gebi ahaanba ay tahay waxba kama jiraan. Wadamadan Yurubna la sheegay in dadka isdhiiba ay sharci ku qaataan. Waa la isoo kufsaday, waa gabdhanka gabdhahan ka hadlaya, waa la isoo kufsaday, nin iga weyn oo ani aan rabin ayaa la igu daray. Labadaas shay ayaa markaasi dadka sharciga lagu siiyaa markay soo galooti ay yihiin oo qaxooti ay wadamada Yurub ay ku yihiin. Labadaas shay ayaa lagu siiyaa sharciga. Gabadhan iyo aabaheed marka waxaa laleeyahay way is ogyihiin oo arrinku ma aha arrin cusub, waa la is ogyahay. Bal gabadha arrimaha ay soo qufayso iyo weliba waxyaalaha ay ka hadlayso ayaa runtii noqday arrimo si aad iyo aad loo hadalhayo. Arrintaas si aad iyo aad ayaa loo hadalhayay maalmahan oo dhan, baraha bulshadana waa ay haystaa arrinka. Marka waxaa laleeyahay waa arrin fuusta ah oo JK gabadhiisa uu ku riixay, uu uga camirayo baraha bulshada si ay sharci u qaadato. Ma jira aabe Soomaaliyeed oo maanta si gabadhiisa ay sharci u hesho wax walba uu sameeyay? Arrinkaas ayaa markaasi lala yaabaya. Bal waxaad ila daawataan saaxiibayaal gabadha oo qaabka arrinka ay u dhigtay runtii si aad iyo aad u laxmaysay. Kadibna waxaan idinla wadaagi doonaa oo idin fasixi doonaa muuqaal kale oo ka hadlaya qaabka ninkan fuustada waa JK uu u riixanayo weliba gabadhiisa inay markaasi sharci hesho. Adiga ma kaa dhaadhicaysa aabe Soomaaliyeed oo gabadhiisa inta baraha bulshada soo fadhiisto wax walbo ka sheegaya, leeh way zinaysataa, war naagtan waa la qabaa, adig wax aan munaasib ahayn oo maanta gabar aabaheed uusan ka sheegi lahayn inuu ka sheegayo, ma u malaynaysaa? Fikradiinana xor ayaad u tihiin saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaan wixii faalo ah ama comment ah ama fikradihiinana qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaan.
Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkeena. Ila daawada saaxiibayaal, aynu isla daawano muuqaaladan. Gabadha ayaan ku hormarayaa iyo weliba sida ay fuustada aabaheed uu soo riixay, iyaduna ay u riixday, kadibna arrinka sida ay ku beentowday oo arrinka jira ay tan tahayna ka gadaal aan idinkula wadaagi doonaa. Ila arka muuqaaladan, saaxiibayaal.
Arrinkan waa markii ugu horreysay uguna dambeysay aan ka hadlayo. Mana rabin nolosheeda private-kii wax ii qarsoon inaan social media keeno. Weligeena kuma fikirin noloshaada horeba social media imaan doonto, mase aabaha baa laguu soo adeegsan doonaa oo lacag lasoo siin doona social media waxaa lasoo fariisanaya. Wallahi aanan isdhihin. Aabahay maanta wuxuu igu leeyahay caasi weeye gabadheyda, wax kale maahan. 60 jir shalay uu siiyey oo nolosha igu dhibaateeyey oo nolosha aan ka noolaan waayey oo aad ii jirdilay oo aan Xamar dadkii ugu soo cararay oo aabahay diiday inuu nolosha dhibta badan aan ku noolahay iga saaro, dulmigii la ii geystay. Markaan kasoo cararay, aabbe wax ii qaban waay. Mar walba gurigeen u cararana, ninkaa la ii celinayo, lacag la siinayo reeraheyga. Markaan kasoo ordo maanta ciil iyo cadaabtii aan kasoo ordo, soo tahriiba, meel aan weligay xitaa ku fikirin aan soo maro, maanta Yurub markaan imi, ninkii aan iska furayna waxaa laleeyahay oo lagu celinaya. Ku celintii markaan diidayna reerkiiba waa kaa maanta social media la iisoo fariistay, mise nololahayga hore la keenayo, laleeyahay gabadhii waasaa. Ma waxaa aniga caasi ku noqday nin 60 jir inaan diido inaan la noolaado? Ma waxaa caasi ku noqday jirdil inaan aqbalo iyo bahdil inaan aqbalo? Ma waxaa caasi ku noqday 60 jir aan lala noolaan karin oo maskaxda looga jiro inaan la noolaado? Inta haddaa caasi ku ahay, caasiga ugu horeeya qofkii noqday maahi. Haddaan jirdil diiday, haddaan bahdil diiday, haddaan waxaan ii qalmin diiday, haddii lay gadanayo maanta layma gadan karo. Aniga Yurub baan jooga. Xamar baa laygu gatay, Xamar baa laygu bahdilay, Xamar baa wax walbo aniga ahaa lagu baabi'iyey, Xamar baa nolosheeda lagu baabi'iyey, Xamar baa laygu ciilay, Xamar baa laygu dulmiyey. Maanta markaa kasoo cararayno social media la iisoo fariistay, mise waa aabahe? Waxaa ku dhaho malahan. Ilaahay ha ku cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo, Ilaahay ha kaa cafiyo. Waalidkana xaq buu leeyahay, waladkana xaq buu leeyahay, laakiin xaqayga lagu tumanaya maanta. 60 jir aanan ii qalmin baa laygula dagaalsan yahay in la ii celiyo. Mise gumaysi waan diiday intaa, mise wax kale?
Gabadh iyo aabeed isdagaalsan oo social mediaha joogo, nin oo boss ah ama nin mataqaanaa manager ah iyo ninkii shaqaalaha, gabadhii shaqaalaha oo isdagaalsan. Okay, social media maxkamad miya? Soomaaliya ma laha miya boolis? Ma laha miya maxkamad? Ma laha miya? Dadkan haddii is rabaan, intay toos u imaan lahaayeen social media, may maxkamadaha tagaan, may isdacweeyaan, may process-ka soo maraan? Why ee anaka noogu keenayaan? Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.